Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhowaada halkan oo ah Habboon season 2 amaba Habboon qeybta labaad. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa xogii u dambeeyey filimka Habboon. Si aad haddaba ula socotid filimka Habboon, fadlan ku dhifo subscribe-ta halkana, subscribe-ta saaro. Sidoo kaleetona ha ilaaw inaad muuqaalka like saaratid, sidoo kaleetona aad muuqaalka fikirka kasoo dhiibatid. Guud ahaantiiba waad mahadsantihin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, qiso la yaab leh. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay si toosa ugu hanjabtay soo saarayaasha filimka Habboon. Haddaba maxay tahay sababta ay ugu hanjabtay? Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa sababta ay ugu hanjabtay. Qoraalkan aad ujeedaan waxaa soo qoray idaacadda BBC da. Haddaba sababta la yaab kale kooxdan ay ugu hanjabtay soo saarayaasha filimka Habboon ayaa waxaa lagu sheegay in marka koowaad kooxdani ay aaminsan tahay in filimka lacag fara badani kasoo xiran doonto, ayna doonayeen in ay lacag sakaawaad ugu yeeraan ay Astaan siiso. Dhanka kaleeto, arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in ay ku haystaan filimka dhexdiisa inay sheegeen in ay ku dhex jiraan waxyaabo kasoo horjeeda diinta Islaamka, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba maxay yihiin waxyaabahaasi ay ku sheegeen filimka? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a in ay sheegeen in filimka dhexdiisa lagu soo gudbinayo amaba uu sido fariin tilmaamaysa amaba dadka Soomaaliya usoo gudbinaysa dhaqanka reer galbeedka, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Waxayna aaminsan yihiin in filimku uu dirayo fariin reer galbeed, waa sida ay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC du ku qortay, isla markaasina ay sheegtay in kooxdani ay ugu hanjabtay Astaan TV. Musalsalkan ayaa waxaa daawada dad aada u fara badan, waxaana la aaminsan yahay in TV-ga Astaan ay ka sameyn doonaan, isla markaasina qeybihii horeyto ay ka sameeyeen lacago aada u fara badan, halka musalsalku qeybtiisa labaad ama season 2-ga oo hadda balowday la aaminsan yahay in laga sameyn doono lacag aada u fara badan, haddii ay ahaan lahayd dhanka YouTube-ka iyo weliba dhanka sponsorship-ka amaba kambaniyada wax loo xayeysiiyo ee bixiyo lacagaha. Dad fara badan ayuuna kasoo galay damaca aada u fara badan kadib markii uu musalsalkani noqday mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ay Soomaalidu ku xiran tahay, kaasi oo ay Soomaali dhigtay. Haddaba saaxiib yaa, fikirkiina arrintaas ku aadan muxuu yahay? Fadlan fikirkaaga hoos kusoo dhiibo. Sidoo kale ha ilaawi inaad halkan subscribe ta saaratid si aad ula socotid musalsalka Habboon si maalinla ah, wararka ku saabsan iyo weliba xogihii ugu dambeeyey. Halkan ayaad kala socon doontaa oo ah Habboon season 2 amaba Habboon qeybta labaad. Guud ahaantiiba waad mahadsantihiin saaxiibayaal sida aad ugu xiran tihiin, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin guud ahaantiiba. Fadlan muuqaalka like saara, sidoo kalena subscribe-ta ha ka ilaawina halkan.